Qoryaha ha la qaato, dalka ha la difaaco. Xasan Sheekh ama Xasan Gurguurte, ninkaa faashilka ah, aynu meel uga soo wada jeesano. Beri ka macalin Laascaanood oo maanta Somaliland ka mid ah ayaa halkaas shirkaas ka socdaa. Annakaabaa beri ka maalin waxaa laga yaabaa in Burco loo yimaado, leeyahay Burcana la sheegto, Oog la sheegto, gudaha dibadba. Halkan baaq waxaan uga diraya dadka Somaliland: war fadhiga ha laga kaco, xukuumaddana ha lagu daba faylo, siyaasadda iyo istaraatiijiyadda xukuumaddu ha la timaado, goluhuna mowqifkiisa wuu soo saaraya. Dadka reer Somaliland ha midoobeen jiritaanka dalkooda iyo amnigooda iyo quruxdooda. Dalkii baa lagu soo dulay, meel la fadhiya maanta ma jirtee, fadhiga ha laga kaco.
Waaya, adu ma tegaysaa halkii lagaa soo doortay ee gobolkii Soole, qaybta Caynaba iyo ma tegaysaa dadkii deegaankii, ma tegaysaa, ma abaalo? Bal aduu ka warran qaybta.
Anuu deegaanka waa tegaya, wixii tamartahayna waa la tegaya, inkastoo qoriga aanan aad u aqoon, qorigaba haddaan qaadan lahaa oo difaac layga baahdo, laakiin kolley cid tareenin ii furta oo sida bal calalaqal labada wiiga ugu horreeya kolley buuraha Caynaba inaan ku soo tababarto waxaan filaya inaan isku dayi doono. Laakiin arrimaha hubka iyo qoryaha iyo bisaraax waa layga fiican yahay, laakiin dee ma aha uun marka dalka la difaacayo nin baa afka ku difaacaya, nin baa lacagta ku difaacaya, nin baa siyaasadda ku difaacaya. Insha Allah wixii Ilaahay iga qoray ama xaggayga ama waajib.
Baad dhiiri gelinaysaa, aduu tegaysaayoo.
Absolute. Dhiirigelin baa loo baahan yahay, wacyigelin baa loo baahan yahay, fadhiga in laga kaco, in lasu soo in garuudda lagu istaago, waxaasoo dhan baa insha Allahu tacala imanaya.
Fariinta u dambaysa dadka reer Somaliland u dirta maxay tahay, xildhibaan?
Fariintu waxa weysaan hore kusoo sheegay, mid wayna noqonnaa maanta waqti la iskala qaybiyo waxyaalaha aynu ka hadlanay minorska iyo waxyaalaha halka ka tahay gudaha. Waxa ka horreeya waxaa la yidhaha qarannimada. Muxaafid iyo mucaarid labadaba waxaa looga baahan yahay iyakoo aan wax kale aanu ku kala duwanayn. Mucaaradnimaduna waxa weeye dee constructive inay noqoto, wax wax dhis ay noqoto. Laakiin waxaan leeyahay, war maanta inaynu halkan ka yoototono ama wax mithqaala daratiya aynu isku maagmaano looma baahnee. Xukuumadda ha lagu daba faylo, dalkana ha la difaaco, mid aynu noqonno jiritaanka Somaliland, quruxdiisa, amnigiisa, guryaha quruxda badan, horumarkaynu gaadhnay meelaynu uga soo wada jeesana aaminsanahay. Wabillahi towfiiq. Qoryaha ha la qaato, dalka ha la difaaco. Xasan Sheekh ama Xasan Gurguurte, ninkaa faashilka ah, aynu meel uga soo wada jeesano. Beri ka macalin Laascaanood oo maanta Somaliland ka mid ah ayaa halkaas shirkaas ka socdaa. Annakaabaa beri ka maalin waxaa laga yaabaa in Burco loo yimaado, leeyahay Burcana la sheegto, Oog la sheegto, gudaha dibadba. Halkan baaq waxaan uga diraya dadka Somaliland: war fadhiga ha laga kaco, xukuumaddana ha lagu daba faylo, siyaasadda iyo istaraatiijiyadda xukuumaddu ha la timaado, goluhuna mowqifkiisa wuu soo saaraya. Dadka reer Somaliland ha midoobeen jiritaanka dalkooda iyo amnigooda iyo quruxdooda. Dalkii baa lagu soo dulay, meel la fadhiya maanta ma jirtee, fadhiga ha laga kaco.
Waaya, adu ma tegaysaa halkii lagaa soo doortay ee gobolkii Soole, qaybta Caynaba iyo ma tegaysaa dadkii deegaankii, ma tegaysaa, ma abaalo? Bal aduu ka warran qaybta.
Anuu deegaanka waa tegaya, wixii tamartahayna waa la tegaya, inkastoo qoriga aanan aad u aqoon, qorigaba haddaan qaadan lahaa oo difaac layga baahdo, laakiin kolley cid tareenin ii furta oo sida bal calalaqal labada wiiga ugu horreeya kolley buuraha Caynaba inaan ku soo tababarto waxaan filaya inaan isku dayi doono. Laakiin arrimaha hubka iyo qoryaha iyo bisaraax waa layga fiican yahay, laakiin dee ma aha uun marka dalka la difaacayo nin baa afka ku difaacaya, nin baa lacagta ku difaacaya, nin baa siyaasadda ku difaacaya. Insha Allah wixii Ilaahay iga qoray ama xaggayga ama waajib.
Baad dhiiri gelinaysaa, aduu tegaysaayoo.
Absolute. Dhiirigelin baa loo baahan yahay, wacyigelin baa loo baahan yahay, fadhiga in laga kaco, in lasu soo in garuudda lagu istaago, waxaasoo dhan baa insha Allahu tacala imanaya.
Fariinta u dambaysa dadka reer Somaliland u dirta maxay tahay, xildhibaan?
Fariintu waxa weysaan hore kusoo sheegay, mid wayna noqonnaa maanta waqti la iskala qaybiyo waxyaalaha aynu ka hadlanay minorska iyo waxyaalaha halka ka tahay gudaha. Waxa ka horreeya waxaa la yidhaha qarannimada. Muxaafid iyo mucaarid labadaba waxaa looga baahan yahay iyakoo aan wax kale aanu ku kala duwanayn. Mucaaradnimaduna waxa weeye dee constructive inay noqoto, wax wax dhis ay noqoto. Laakiin waxaan leeyahay, war maanta inaynu halkan ka yoototono ama wax mithqaala daratiya aynu isku maagmaano looma baahnee. Xukuumadda ha lagu daba faylo, dalkana ha la difaaco, mid aynu noqonno jiritaanka Somaliland, quruxdiisa, amnigiisa, guryaha quruxda badan, horumarkaynu gaadhnay meelaynu uga soo wada jeesana aaminsanahay. Wabillahi towfiiq.